Dabaaldegyo lagu xusayo dhalashada nebigeena subanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta ka dhacay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Bulshaweynta magaalada Gabiley ayaa socod luga ku marayey jidadka waaweyn ee magaalada. Dadkan ayaa isugu yimiday goob fagaaro ah, halkaasi oo ay kelimaad wacdi iyo waane ah ku wadaageen.
Ilaahay hayna siiyo mawlidka nebigiisa, fadxi oo dhan Allah inoogu furo, balo waxa inagu furana Allah inagaga xidho, khayr waxaa laga xidhnaa fadliga xabiibka Allah inoogu soo furo.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.